بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waa darsigeenii 58aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maantay darsigeenu ka bilaamayaa aayadda 64aad ee Suuratul Waaqica, wuxuuna ku eg yahay aayadda 14aad ee Suuratul Xadiid, wuxuuna ka kooban yahay 36 aayadood. Falaa ay falaysa al-amru kamaa tascumuun, arrintu saa sheeganaysaan maaha. Uqsimu, waan dhaaranayaa, bimawaaqici nujuum, xidiguhu meelaha ay u dhacaan baan ku dhaaranayaa, meelaha ay socdaan ayan isku dhacaynin, ayan ka daahaynin. Waa mawaaqic xidigaha iyo soo bixidooda iyo dhicidooda, waxoo dhanba waa qudradda Ilaahay. Wa innahu, xidigaha mawaaqicdooda oo lagu dhaarto, laqasamun, dhaar weeye, qasamkaasoo cadiimun weyn, low taclamuun, haddaad wax garanaysaan. Waxa loo dhaaranayo waa maxay? Wa innahu, kitaabkan laydinku akhrinayo ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam idiin keenay, la qur'aanun, qur-aan weeye, qur-aankaasoo kariimun wanaagsan, fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey, xumaan oo dhan laga dheereeyay. Loox maxfuudka buu ku yaalaa ama jaamica weeye. Kitaabkaa la ilaaliyey oo shaydaan iyo balaayo wax u dhowaan karaa ma leh. Kitaabkaasoo laa yamasuhu, ayan taabanaynin, ila almudahharuun, kuwa la dahiray ee malaa'igta mooyaane. Malaa'ig uun baa u dhowaan kartaa. Haddaad u malayseen Qur-aanku inuu meelo kale ka yimid, tansiilun, dejin weeye, min rabbil caalamiin, uunka Rabbigiisa xaggiisaa laga soo dejiyey. Afa bihaada alxadiidi, ma warkan cusub ee Qur-aanka mayaa antum idinku mudhinuun Fududaysanaysaan oo ninka Qur-aanka caayaya oo beeninaya mayaad wax la wadaagaysaan? Midda labaad, watajcaluuna, ma waxaad yeelaysaan, risqakum, roobkii cirka laydinka keenay, annakum idinku tukadibuun, Eebbe inaad ku beenisaan, oo nicmada shukrigeedii ma waxaad ka dhigteen inaad beenisaan, oo roobkii meelo kalaa madaxa u geliseen? Halkanna waa laystabar tusayaa, waxaa la isku tabar tusayaa qofkan naftu qaadqaadeyso ee sakaraadka. Falowlaa, Alle wuxuu yidhi, falowlaa, maxaa loo yeelin waayey? Lama yeeline. Idaa balaqat, naftu markay gaarto, alxulquum, hunguriga, oo wa antum idinku xiina idin waqtiga tanduruun aad fiirinaysaan, wax kale oo aad qaban kartaan ma leh. Wanaxnu anaga aqrabu, kuwii dhowaansho badan ah, ilayhi, kan lagu soo xaadiray ee nafta laga sii wado, minkum, idinka ku hareersan anagaa idinka dhow. Walaakin hase yeeshee laa tubsiruun, waxba ma arkeysaan. Falowlaa maad in kuntum haddaad tihiin qayra madiiniin, kuwa la abaal marinayo qayrkood, yacnii kuwa aan la abaal marinayn oo lala xisaabtamayn oo aakhiro la geynayn haddaad tihiin, tarjicuunahaa, maa celisaan qofkan aakhiro loo sii wado, maxkamaddii Ilaahay la geynayo, la sii jiidayo ee aad aragtaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwa run sheegaya, maa celisaan? Haddaanay aakhiro jirin, maya ma dhimanayo maa dhehdaan? Waa dhicin weyday, naftii waad celin weydeen, soo maaha? Muranka dhaafa, edab lahaada, qiyaamaa jirta, waa laydinsoo bixinayaa, waana laydinla xisaabtamayaa. Halkaana maadaama oo suuraddii lasoo gabagabaynayo, asxaabulyamiinkii iyo asxaabu shimaalkii iyo saabiqiintii Baa dib loogu noqday. Qofkan dhintay saddex buu mid noqonayaa. Ma asxaabulyamiin baa, ma saabiq baa, ma kuwii baas ee asxaabu shimaal baa? Ilaahay wuxuu yidhi: fa amaa in kaana, hadduu yahay qofkan dhintay min almuqarabiin, qoladii la yiri min almuqarabiin ee Ilaahay u dhowaa ee darajada sareeyay hadduu ka mid yahay, farawxun, raaxo buu leeyahay oo adduunyada hawsheedii waa ka nasanayaa. Warayxaanun, udug baa lagu soo dhowaynayaa. Wa jannatu naciim, shayga laysugu nicmeeyey jannooyinkiisa buu leeyahay. Intaasaa muqarabiintii lagaga baxay. Wa amaa in kaana, hadduu yahay kan dhintay min asxaabi alyamiin, midigta asxaabteeda hadduu ka mid yahay, malaa'igtaa waxay dhahaysaa: fasalaamun, nabadgelya, laka, adiga kuu sugnaatay, waxaana lagaa salaamayaa min asxaabi alyamiin, dadkii asxaabtaada ahaa ee asxaabulyamiinka xaggoodaa lagaa salaamin. Dadkii asxaabulyamiinka ahaa ee walaalaha ahaa ee daarul islaamka kaaga horeeyay xaggooday salaan kaaga timi baa la leeyahay. Wa amaa in kaana, hadduu yahay kan lagu soo xaadiray min almukadibiin, kuwii xaqa beeniyey, addaalliina, ee lunsanaa, asxaabu shimaalkii, fa nusulun, martisoor buu leeyahay oo min xamiimin, biyo bayla ah, waana cabayaa, dhaladana waa lagaga shubayaa. Summa subbuu fawqa ra'sihi min cadaabin xamiim baa inoo imaan doontaa. Wa tasliyatu jaxiim, naarta jaxiimo ah geliddeedana waa leeyahay. Rabbi wuxuu yidhi saddexdaa qolo ee suuraddu ka soo sheekaysay markii la tilmaamay ayuu yidhi: inna haadaa, warkan suuratul waaqica ay masiirka iyo aayatiinka basharka ka warantay, lahuwa, isaga keligiisbaa, alxaqu, xaqii yaqiinta ahaaya, run kama dambaysa oo dhaba haddaa rabtid, Gacantaadaa maantay ku haysaa. Mar hadday saa tahay, fasabbix, tasbiixso Nebi Maxamedow, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa ku tasbiixso, Rabbigii alcadiim ee weynaa. Ilaahay sidaasuu bini aadamka ugu waramay. Aakhiroo dhan baa laynoo soo duubay. Marka waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado waxa sugaya waxaas inuu yahay. Adigu ma asxaabul yamiin baa tahay? Ma saabiq baa tahay? Ma asxaabu shimaal baa tahay? Bini aadamku saddexdaas buu u kala baxayaa. Adigaa lagaa rabaa inaa halgantid, naarta wixii lagaga badbaadin lahaa samaysid, ahlul janno inaa noqotid inaa u dagaalanto weeye. Is-ilaali, nafta xakamay, shaydaanka iska dhici. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Alxadiid. Suuraddan waa Qur-aanka Makiga, aayadaheeduna waa 29 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa, waxa tasbiixsada, lilaahi Ilaahay, maa fi samaawaati, samaawaadka gudahooda waxa ku sugan idaylkood oo uun Eebba ah, wal ardi, iyo dhulka gudihiisa waxa ku sugan idaylkiis, bini aadam, buuro, geedo, dhagaxyo, kulli Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wa huwa Ilaahayna alcasiisu, Ilaaha awoodda badan weeye, alxakiimu, xukumka wanaagsan, shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga. Lahu, Ilaahay waxa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda hanashadooda, wal ardi, iyo dhulka hanashadiisa. Ilaahay baa kownkan iska leh oo maamula. Yuxyii, isagaa wax noolaya, wa yumiitu, isagaana wax dila. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Eebba awooda weeye. Halkaana waxaa laga hadlayaa Go'aamada iyo awaamirta soo socota intaan la gaarin, waxaa lagu barayaa Ilaaha go'aamada iyo awaamirta soo saaray. Huwa Ilaahay al-awalu, Ilaaha horeeya weeye, wal-aakhiru, Ilaaha dambeeya weeye. Damaynta uu dameeyana meel ay ku dhammaato iyo muddo ay ku eg tahay ma leh. Waddaahiru, Ilaaha muuqda weeye, wax ka korayaana ma jiro. Walbaadinu, Ilaaha baadinka weeye, cid ka sokaysana ma jirto. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin, shay walba, caliimun, Alle u ogaansho badan weeye. Wa huwa Ilaaha amarkiisa qaado lagu leeyahay, alladii Ilaahii weeye, khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, wal arda, iyo dhulalka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood qadarkood ku abuuray. Ilaahay kun buu ku abuurin karaa ee inagaa layna tacliiminayaa. Marka waxaa la rabaa howl haddaa ku jirtid inaad sugtid, degdegin, dhammaystirtid. Thumma intaa kadibna istawaa, Eebbe wuu kor noqday, cala al carshi, carshiguu ka kor noqday. Waxaa lagu baray Ilaahay awoodiisa, ciraryaalka iyo dhulalyaalka inuu abuuray. Halkaana cilmigiisaa lagu barin. Yaclamu, Alle wuu og yahay, maa yaliju, waxa gala, fil ardi, dhulka gudihiisa. Ma dad baa dhintay oo galay? Ma dhibic roobaa gashay? Ma macdan baa ku jirta? Ma jawhar baa ku jirta? Waa og yahay. Wamaa yakhruju, iyo waxa baxa, minhaa, dhulka. Wax kasta oo dhulka gudihiisa badhaanka uga soo baxa, geedaha, nabaadka, macdanta, jawharta, Ilaahay waa la socdaa. Wamaa yanzilu, iyo waxa dega, min assamaa'i, kor ka dega, malaa'igta, iftiinka, irsaaqada, waxyiga, dabaysha, cadaabka, dhulgariirka, waxyiga, waxaasoo dhan Cirkay ka yimaadaan iyo qayrkoodba. Wamaa yacruju, iyo waxa kora, fiihaa samada, malaa'igta iyo camalka saalixa. Wa huwa Ilaahayna macakum maciina weeye, aynamaa kuntum, meel alla meesha ahaataan, cilmigiisa buu maciina ku yahay iyo awooddiisa buuxda, meel alla meesha adduunyada ahaataan, aakhiro iyo adduunyo, cir iyo dhul, geeri iyo nolol. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii xogogaal u ah weeye. Lahu Ilaahay waxa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda hanashadooda, wal ardi iyo dhulka hanashadiisa. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa baa turjacu lumuur arrimaha loo celiyaa. Ilaahay baa lagu horgeynayaa, weli Ilaahay baa lagu barayaa. Yuuliju Alle wuu geliyaa allayla habeenka fi nnahaari maalinta buu dhex geliyaa, oo maalintii baa badanaysa. Wayuuliju Alle wuu geliyaa annahaara maalintii fi llayli habeenka buu dhex geliyaa, habeenkii baa badanaya, maalintii baa yaraanaysa. Wa huwa Ilaahayna aclamu kii u ogaansho badan weeye bidaati suduur laabaha gudahooda waxa ku sugan. Iskabadaa waxa badhaanka ee qowl iyo ficila ee aad samaysay, waxa qalbiga ku jira ee weli aanaadan afka ka soo saarin ayaa Rabbulcaalamiin ka warhaya. Ilaahay sow laydinma soo barin aayadaha lixda oo hore? Sow laguma soo tilmaamin Ilaaha awoodaha iyo cilmiga leh amarkiisa dhegayso? Aaminuu billaahi, war Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, iimaankiina dhammaystira wixiina mu'miniinta ah. Amaa waxaan mu'min ahayn, munaafiq Yahuudi, Nasraani, gaal, mushrik, ardaal, war intay goori goor tahay Ilaaha tilmaamahaas leh rumeeya, ka baxa shirkiga iyo gaalnimada iyo nifaaqa. Wa anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisa jacala lakum Alle uu idinka dhigay mustakhlafiina kuwa khaliifyo looga dhigo fiihi dhexdiisa. Hantida aad haysato Ilaahay baa iska leh, wakiil baa uga tahay. Bixi marka oo meelaha wanaagsan ku bixi. Idan intay gacantaada wax ku jiraan oo xorriyadda leedahay aad aakhiro ku kasbatee. Ilaahay wuxuu yidhi: Faaladiina dadka aamanuu Alle rumeeyey oo minkum idinka idinka mida oo mu'miniin ah oo wa anfaquu bixiyey wixii bixiya la yidhi, lahum waxa u sugnaaday ajrun ajar kabiirun oo weynin badan. Markii iimaanka laysfaray, in wax la baxshona laysfaray, welina la cagajiidayo, su'aal baa timi. Wamaa lakum, maxaa idinku wacan, laa tu'minu inaan u rumaynayn billaahi Ilaahay, yacnii iimaan qawiya oo xoog badan maxaa laydinka heli waayay? Waarasuulu, isagoo rasuulkuna yadcuukum uu idinku yeerayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum Rabbigiina inaad rumaysaan buu idinku yeerayaa. Waqad akhada, iyadoo nebigu uu idinka qaaday miithaaqakum ballantiinii adkayd oo ah Ilaahay inaad rumaysaan, diinta inaad difaacdaan, xaqa inaad sheegtaan, wanaaga fartaan, munkarka reebtaan. In kuntum mu'miniin, mu'miniin haddaad tihiin, ballantaas oofiya. Huwa Ilaahay alladii Ilaahii weeye yunazilu dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa Ku soo dejiyay oo Nebi Maxameda aayaatin aayado bayinaatin oo cadcad. Maxuu ugu soo dejiyey? Liyukhrijakum, nebigu inuu idinka bixiyo, min adulumaati, muqdiyada, jahliga iyo dalaalka iyo balaayada, ila nuuri, iimaanka nuurkiisa idiin bixiyo. Wa ina Allaha, Ilaahayna, bikum, idinka, la ra'uufun, Alle idiin turaaya weeye, raxiimun, oo idiin naxariisanaya. Ilaahay naxariistiisu badana. Kitaab baa laydiin soo dejiyey, rasuul baa laydiin soo diray, wacdi iyo waanaa idiin yimid, gafkiinaa laydiin dhaafay, waa laydiin caqli celiyey, waa laydiin dulqaatay. Xaggii nafaqadana waxa la bixiyaa la yidhi. Wamaa lakum, maxaa idinku wacan, laa tunfiquu, inaan wax dhiibayn xoolaha in jirkiina laga goynayo oo kale biinaan ogolayn, riyaanna bixinayn. Waa sidee xaalkiinu fii sabiilillaahi, Ilaahay kelmaddiisa oo la kor yeelo inaad wax ku bixisaan maxaa idiin diiday? Haddaad bixin waydaan waxaad ogaataan walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday miiraasu samaawaati, samaawaadka dhaxlidooda, wal ardi, iyo dhulalka dhaxlidooda, iyo waxa hantiya oo dhex yaal. Adigu haddaad dhimato, hantidaadii, baabuurtii, guryihii, dahabkii, lacagtii, hantidaadii oo dhan waa ka tagin. Kolka intaan lagaala wareegin waxaad hayso wax ka bixi. Halkanna waxaa laga hadlayaa waxyigu markuu soo degayay Makaa la joogay, Madiino baa la aaday. 8 sano oo Maka la joogay iyo 13 sano oo Madiino la joogay waa 21 sano. 21-gaa sano dhibaataa lagu jiray, cabsi iyo gaajo iyo faqri. Intii ciriirigaas lagu jiray, raggii dadaalay, naf iyo maal waxay hayeen dhiibay, iyo kuwii Fatxul Maka gadaasheeda Oo cabsidii yaraatay, hantida badan la helay, Jasiiratul Carab oo dhan islaantay, meelaha badan lagu guulaystay, raggii wax bixiyay ma sinna. Kuwa Fatxul Maka ka hor wax bixiyay ayaa qiimi badan. Laa yastawii, ma sinna, minkum, xaal uu idinka idinka mid yahay, man dadka anfaqa bixiyay naf iyo maal. Goorma? Min qabli, inta Mako la furtay ka hor, oo waqaatala dagaalamay, iyo kuwa Fatxul Maka gadaasheeda ee la barwaaqaysanaa wax bixiyay ma sinna. Ulaa'ika, kuwa Fatxul Maka ka hor wax bixiyay ayaa acdamu weynin badan darajatan, xagga darajada. Waxay ka darajo weyn yihiin min aladiina, mu'miniintii, anfaquu bixiyay naf iyo maal, min bacdu, inta Mako la furtay ka gadaal, oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullu mid la arko oo labada qolo ah, wacada Allaahu, Alle wuxuu u yaboohay, alxusnaa, tii wanaaga badan oo janno ah. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiirun, xogogaal buu u yahay, guntiisa hoose buu og yahay, salkiisuu ka warhayaa. Ee hadda intay goori goor tahay, man waa kuma, daa ruuxa, alladii kaasoo yuqridu Allaha, Alle amaahinaya, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan. Maal xalaala haddaad bixisid, waddada Eebbe tilmaamana ku bixisid, niyo saamidana ku bixiso, lillaah bay kaa tahay, diintaa wax ugu qabanaysaa, taasaa qardan xasana la yiraahdaa. Fayudaacifuhu, Eebbe uu u labalaabo, lahu isaga, walahu waxa u sugnaaday qofkaas ajrun ajar, kariimun oo wanaagsan. Ilaahay cidna amaah ugama baahna, ee inaga waxa layna ku dhiirigelinayaa inaan wax hurno. Yawma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow, taraa Arki doonto almu'miniina, raggii xaqa rumeeyey, waalmu'minaati, iyo intii mu'minaada ee xaqa rumeeyey, yascaa, iyaga oo uu soconayo, nuuruhum, iimaankoodii oo iftiin laga dhigay baa wuxuu soconayaa, bayna aydiihim, hortooda, wa biaymaanihim, iyo midigyaalkooda buu soconayaa. Midig iyo bidix weeye, hortooda iyo hareerahooda buu boodboodin. Malaa'ig baa jidka loo joojiyey oo loogu talagalay soo dhowayntooda. Malaa'igta warkooda dhegayso. Bushraakumul yawm, farxintiina laydinka farxinayo maantay, mu'miniin haddaad tihiin, jannaatun, jannooyin weeye, tajri, ay soconayaan, min taxtihaa, hoostooda, al anhaaru, webiyaashii, khaalidiina, iyagoo ku waaraya, fiihaa, jannooyinkaas. Daalika, kaas, huwa, isaga, alfawzu, liibaana, alcadiimu, ee weyn. Waan garanay mu'miniintii ragga ahaa iyo haweenkii waxa lagu soo dhoweeyey. Munaafiqiintii maxaa loogu talagalay? Yowma, maalin ka sheekay, Nebi Maxamedow, yaquulu, ay oranayaan, almunaafiquuna, raggii munaafiqaadka ahaa, waalmunaafiqaatu, iyo haweenkii munaafiqaadka ahaa, liladiina, kuwii ay ku oranayaan, aamanuu, xaqa rumeeyey. Munaafiqiintu markay arkaan mu'miniinta soo dhowaysiga iyo iftiinka iyo nalalka garbahooda ka baxaya, ayay oranayaan: unduruunaa, nasuga, noo joogsada, naqtabis, aan idinka talaalane, min nuurikum, iftiinkiina aa idinka dabqaadane. Waqiila, waxaa loo oranayaa, irjicuu, noqda, waraa'akum, gadaashiina u noqda. War meeshaan iftiin lagama helo, adduunyadii baa iftiinka laga soo qaataa, cibaadadii iyo camalkii wanaagsanaa.
Ee adduunyada lagu soo qabtay ayaa iftiinka laga helaa. Ordayoo adduunyadii u noqda oo faltamisuu ka soo raadiya nuuran, nuur ka soo raadiya. Faduriba waxaa markaba la dhigin baynahum dhexdooda bisuurin derbi, derbigaasoo lahu uu u sugnaaday baabun albaab, albaabkaasoo baadinuhu dhinaciisa gudaha ee mu'miniinta xiga, fiihi gudahaas waxa ku sugan raxmatun naxariis, caleen iyo doog iyo ubaxyo iyo geedo iyo udug qurux weeye. Wadaahiruhu dhinaciisa dibadda ee munaafiqiinta xigtana min qibalihi jihadaas waxa ah alcadaabu cadaab huraya. Kolkii derbiga lagu dhufto qaylay afka furanayaan munaafiqiintii. Waxay odhanayaan alam nakun macakum, war sow maciina ma ahayn, waataan idinla tukan jirnay, war xaggee naga aadeen, aaway walaalnimadii? Qaaluu mu'miniintu waxay odhanayaan balaa, adduunyadii macayaga waad ahaydeen, walaakinakum hase yeeshee innakum idinku fatantum waad fitnayseen anfusakum naftiinnii baa fitnayseen oo macsiyo iyo fisqi iyo gaalnimo baa ku fitnayseen. Watarabbastum waana sugteen nebiga iyo xaqa, balaayaa la sugi jirteen nebigu inuu dhinto, saxaabadu dhammaato, diintu baaba'do, gaalnimadii aad qarsanayseen kolkaas aad iclaamisaan baa diyaar u ahaydeen. Wartabtum waana shakideen, Ilaahay baa ka shakideen, nebigii baa ka shakideen, aakhiraa ka shakideen, qur-aankii baa ka shakideen. Waqaradkum waxa idinkadiyey al amaaniyu hididoylooyin been ah ayaa idin dagay, xataa jaa'a ilaa uu ka yimid amrullaahi amarkii Ilaahay oo dhimashadiiya. Waxaa beenta baa isku qancinayseen. Waqarakum waxa idinkadiyey oo Ilaahay idinka horkeenay bila Ilaahay alquruuru shaydaan, wax jiraa ma jiraan, Shaydaan baa idinku yidhi. Falyawma maantay laa yu'khadu la qaadi maayo minkum idinka munaafiqiinta fidyatun madax furasho, dahab iyo lacag inaad bixisaan oo cadaabka iska furataan laydinka yeeli maayo. Walaa min aladiina kuwiina laga qaadi maayo madax furasho kafaruu gaaloobay, kulligiin laydinka qaadi mayo madax furasho. Ma'waakum hoyaadkiinu annaaru naar weeye. Hiya iyada mawlaakum gacalkiina ah. Wa bi'sa waxa xumaaday almasiiru meel loo ahaadona naar baa ugu xumaatay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.